أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamaya. Waxaan rajeyna meel walba aad joogtaan in caafimaad qabtaan, insha Allah. Walaalahay, dhowr jeer waxaad iga badiseen sideen macalin ku baranaa English, sideen baan English ku baranaa. Insha Allah waxaan rabaa maanta inaan inta halkan idinka sheego sida aad ku baran lahaydeen haddii la yirahdo, walaalahay. Some common tips when learning English grammar rules. Macnaha tip ku saabsan markaad baranaysa, it's not only grammar rule, ma anything, wax walba aad baranaysa, ma aragtaa ya, haddaad raacdo waxyaalaha inta kaaga sheegayo, wuu kuu fududaanaya. Waa wax walba aad baranaysid markasta, walaala. It's not grammar rule kaliya kuma aha, any vocabulary haddaad baran lahayd, haddaad akhriska guud ahaada baran lahayd, all English oo dhan ha noqoto, xataa English xataa hadduu hayn, ma aragtaa, wax walba aad baranaysa haddaad waxyaalaha inta kaaga sheegay aad raacdid, waxwaay wuu kuu fududaanaya. Markaas waxaad yeelanaysaa jid aad raacdo oo kuu sahlay wixii aad baranaysa inuu kuu fududaado, walaalahay. Marka ugu horeeya oo loo baahanya waa maxay? Waxa ugu horeeya waa in aad, halkan waxaa ku qoran "believe yourself", inaad naftaada aaminto. Waa kan ugu horeeya. Naf aaminka wuxuu ka socdaa maskaxdu ka socdaa. Waa inaad aamintaa waxaas inaad baran kartid. Waa inaad ahaataa macnaha ay niyadaada u nugushahay inaad baran karto. Marnaba aad qalbigaada aad iska gelin "anigu wax ma baran karo". Maalinta qalbigaada iska geliso "anigu wax ma baran karo", maskaxdaadii, maskaxda meeshaasi furnayd oo macnaha mas-uul ahayd waxbarashadu way xirmaysaa makasta, insha Allah. Waa saa, walaalahay. Even though waxaa lagu leeyahay in dadka waxbarashada badan, qur-aanka badan ama akhriska badan, ma aragta, xataa Alzheimers kuma dhacaan, waayo maskaxda, ma aragta, meel waxaa jirta oo ku saabsan waxbarashada. Meesha hadaad ka shaqaysiineen waxa way dhimanaysaa, maarata. Jirka marka qofka biraha qaadaya xooggiisa uu badanaya. Maskaxdina waa saas oo kale. Jirkaada meel walba ha ahaata, meel aad ka shaqayso waxa weeye waa kordhaya. Marka maskaxdina waa saas oo kale. So number one, inaad iska dhaadhicsid waxbaad baran kartaa. Have a positive attitude toward learning. Have a positive attitude toward learning. Waa in aad attitude fiican aad u yeelato waxbarashada. Aad marnaba aad maxaa tiri "Oo aniga ma baran kari, ma baran kari, waxaanay waxaan way adag yihiin, wallahi aniga waan weynaaday, macnaa maskaxdeyda ma shaqayso." Waxaasoo dhan inaad ka xortaa la rabaa maskaxdaada, aad tiraahdo "You know what, waan baran karaa." Marka waa ka believe yourself and have a positive attitude toward learning. Okay, waa isla garan kaa. Kan kale waxa waaye don't be afraid to make mistake. This waxaa lagu leeyahay macnaha, I think this is the most difficult one, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay qalad inaad suubisid ha ka cabsanin. Macnaha ha ka cabsanin inaad qalad suubisid. Marka afka laga dhahayo way sahlan tahay, ba run ahaantii qof aanan wax dhibaya aanan ka cabsanin ma jirto. Ma kaste, this is for everybody. Waa ilaa uma madaxweyne ahaado, something uuna garanayn always wuu ka cabsanayaa all the time. Waarta madaxweyneha markay speech subinayaan, waxaa computer baa horyaal, way ka akhrinayaan. It's not something they memorize, ma aha. Marka walaalahay, waxaan waa normal, human being aa tahay, waad cabsanaysaa, that's a normal. Laakiin waxa weye wixii marka practice more suubiso, aa practice ku wadato, waxa waaye wixii waa fududaanayaa. Hadhow waxaad gaaraysaa waxaas aad baratay inaada ka cabsanayn. Waa ka walaale, continue, continue reading, continue learning. Markasta, walaalahay. Halkan waa don't rely on translating all the time word for word in English from your language. This waxa waaye erey walba oo aad aragto ama wax walba aad aragto, ha qaadano, ha kula ordin in aad luqadaada aad translation aad ku bedeshid. Macna micnihi inaad bedeshid mar walba ha qaadanin. Waxa lagu leeyahay isku day inaad wixii fahanta marka hore. Ma fahantay? Hal erey markuu yaho kale ama word, one word markuu yahay, waa laga yaaba inaad fahmi weyd. It's okay to go inaad fiiri, laakiin markuu sentence ku jiro, isku day inaad fahanto, inaad akhriso, aad ku celiso, aad ku celiso. Sababta waxaad arkaysaa mararka qaarkood erey si loo micneeyey oo, ma fahantay, haddana sentence markuu ku jiro micno kale kusoo baxay. Afnaga Soomaali waan qabnaa erey saas oo kale. Ma kaste ya kasoo qaad oo kale, garaac haddaan ku dhaho, means waa qof waad garaacaysaa. Laakiin haddaan hadhow isoo garaac haddaan ku dhaho, maxaa kule? Means hadhow isoo wac baan kule. Call me, hadhow isoo wac anoo ku dhaha, call me later anoo ku dhaha, hadhow isoo garaac af Soomaali. Ma kaste? Marka waa saas oo kale. Marka erey walba ha iska qaadanin oo ha micnayni, haku ereygii ha kuma isku day in aad sentence hadduu ku jiro aad fahanto, walaalaha ya. Okay, halkan surround yourself in English. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa naftaada macnaha ku wareeji Englishka.
Ma fahad? Waxaa laga wadaa in haba ka dhex bixin all day. Isku day inaad wax ka akhrisid, wax ka dhagaysid, wax ka qortid, dadka aad kula hadishid. Markaste haddaadan helayn dad Ingiliish ku hadla oo kula degan, maarata, nafsaada waad bari kartaa. Waxaad akhrinaysa iska duub, adiga nafsadaada iska duub. Markaste maxaa iraad intii yara maxaana aad baratay ku hadal, ma fahantay? Oo qofka agtaada jooga kula hadal. Xataa qof hadduu kula joogin, yourself isla hadal oo isduub. Markasta walaale, waa saa ayaa laga wadaa. Markaste haddaad qof aad helaysid oo arday oo sidaadoo kalena, way fiican tahay. Soomaali badan baa groupkay ku jiraan. Hal qof kala bax, ma fahanta, oo aad isku level tihiin oo aadan ka cabsan. Qof kaa level sareeya waxaa laga yaaba inaad ka cabsanayso. Qofkaas soo qabso, let's read together and practice tusubina, isla dhista. Marka meesha markasta walaale daasaa laga wadaa. Markasta in aad marnaba aad ka dhex bixin waxa aad baranaysa oo aad rabto. Markasta walaalahe, halkan practice every day waa maalin walba inaad practice suubsa, aana marnaba aad ka caajisid, aad ku socotid, aad baratid, aad akhrisid, aad qortid, aad dhegaysid, all of them maaragta inaad suubsid ayaa loo baahan yahay walaal. Markaste establish a routine and tell your family and friends about your study plan. So routine waa ma wax aad tiraahdo intaad qorto, waqtigaas ayaan akhrinayaa, waqtigaas, saacadaas, maalintaas, wiigaas ayaan baranaya. Routinekaas aad degsatay, ma barnaamijkaas aad degsataa ka dhex bixin. Markaas kasoo qadaatay axad walba hal saac waan ka akrinaya, ama Isniin walba waxaan ka akrinaya saacaan ka akrinaya, marka subaxdii aan ka kaco, salaada subaxdii tukad kadib baan akrinaya, ama habeenkii markaas intaan seexan kadib baan akrinaya. Waxaa la rabaa inaad ku taagnaatid, aad marnaba ka ilaa mu ahaado 10 minute mu ahaado, laakiin 10 minutekaas markaad daa-inta daa-inta daa-inta, waxa waye wuu badanayaa. Markasta walaalay, ha yaraysanina, ha yaraysanina, insha Allah. Waxaa kaloo kuu sahla inaad barato English waa maxay? Get accountable friend. Waa inaad heshaa qof aad oo aad macnaha qof barnaamijka waxaad qabanaysa kula socdaa. Qofkaasi marka wixii markaad ka dhacdo maarata ama aad ilowda, akhriweys oo ku xasuusinaya, maxaad u baran weysa, maxaad u yeelisay. Saasna waxaad ku helaysaa inaad hesho arday adigoo kale ah oo aad isla barataan, aad ku heshiisaan, kanaan isla baranaynaa, kan berit waan isla akhrinaynaa, kanaan is yeelaynaa. Marka waxa waaye waad ku qasbantahay wixii inaad barato, sababta haddaan ku dhaho casharkan soo bara, beri baan kaa dhagaysanaya, ma fadhiisanaysid. Waa inaad waad baranaysaa, waad baranaysaa. Marka that's called accountable qof, ma fahamtay? So it's very good. Waa even businesska people accountable person. Dad xataa waxaa jira oo lacag aad siinayso, accountable businesskaada aad suubinaysa kuu qabanayo, oo hawsha haddaad ka leexatid adiga ku toosinayaa jira. Markaas there's a business weeyaan ba accountable, ma fahamtay kulaale? Marka saa yar qof adigoo kale soo qabso, qofkii oo macnaha aad kula barto wax aad isla barataan. Hadhow qofkii ka caajisan qofka kale uu dhiirigeliyo oo yiraahdo, "Haye, maxaa jira? Let's do it together." Markasta that's way inaad accountable aad fiican yahay inaad ku hesho inaad friend saas oo kale, walaalahay. It's easier to remember a word using in a sentence rather than itself. Waxa weeyaan erey inaad keligiisa xasuusato waxaa ka fudud in uu sentence ku dhex jiro, sababta sentence markaad ku barto waxaa laga yaaba inaad ilowda, laakiin ereygii keligiis maarta markaad akhriso, haddaadan dhowr beri aad week aad ku laaban laabanaynin, waad iloobaysaa markaste. So ereygaas ma jeedaa? It's easier to remember a word using in a sentence rather than itself. Ereyga keligiis intaad baran lahayd, waxaad ku barataa sentence ku bar, walaalay. Markaste okay, that's waanta garanay. The fastest way to learn is through speaking what you have learned. Sida ugu sahlan aad ku baratay Ingiriis waa maxay? Waa inaad ku hadashaa wixii aad baratay. Okay, it's not only hadal, inaad qortaa xataa wixii aad baratay maarta. Isku day inaad ku erey baa maanta soo bartay, isku day ereyga inaad ku hadashid, isku day ereyga xataa inaad qortay, walaalay. Markaas yeah. Practice the four core skills. The four skills wax ugu muhiimsan, afarta ugu muhiimsan Ingiriiska markaad baranaysa waa maxay? First waa maxay? Improving your reading. Inaad akhriskaaga aad improve garayso. Waa see u improve garaynaysa? Inaad mar walba akhrisid, inaad mar walba akhrisid. Halkii cashar markaad akhrisaa ka boodin. Markaste annaga dadkeena waxaa leenahay 10 wixii oo dhan baa lasoo dejinayaa, lama akhrinayo meelba. No, saas ma u baahni. You gotta get one video soo qaado, hal cashar soo qaado, hal pagekaas akhri, maantana ku celi, ku celi ilaad si fiican uga barato. Markaste kaad baratay haddana waad qoraysa, writing waad qoraysaa, waad qoraysaa, waad qoraysaa. Try inaad speaking, inaad haddana ku hadasho, aad ku haddana markaad ku hadasho waad dhegeysanaysaa. Listening, you need to listen.
Markas wixii baad dhegaysanaysaa. Markas ha noqoto adiga hadalkaaga inaad dhegaysato, in macnaha in meel kale aad ka dhegaysato. Markaste radio ha noqdo, TV ha noqdo, qof kaloo hadlaaya ha noqdo. Markaste nafsadaada xataa isduub inaad qorto wixii. Markaste sentence baad akhrinaysaa, waad dabooleysaa, waad qoraysaa. Markaste waa fiirin, maxaad ka qalday, ma qaldaha? Haddana mar labaad waan fiirinayaa, waan daboolayaa, waan qorayaa. Saasaa loo baahanya. Markaa saa ku wado, wixii uu fudaanaya. Wax aana fududaan karin mala. Markaad tiri, "Oo macalin, sidee baan ku qoraa?" Waxaad ku qoraysaa ereygii, waad akhrinaysaa, waad iska daboolaysaa, waad qoraysaa. Ingiliishka is not Soomaaliya kale ma aha, ereyada luqadaha kale ma aha. Sababta waa luqado different place ka imaado, laysku keenkeena. Markasta, walaale, marka waxa waa ereyo badan oo sida loo qoray, sida loo completely kala duwanaa jira. Erey waxaad arkaysaa in, maxaa yidhaha, dhowr isagoo isku macnaha si isku si u qoran ayaa haddana si kale loo akrinaya. Marka walaal, is not wax maskaxda ka imaan, waa wax inaa baratid. Waay idinka kaliya maa, dadka inta ku dhasha xataa waa dhib ku qaba, unless inay ereygaa bartaan. Maa ereyada ereyo sahlan way jiraa, laakiin kuwa waxaa jir aan la keeni karinaa jir. Qofka only u baahan yahay inuu barto, walaalay. Markasta dhibka idin kaliya ma was everybody, waa qof walba waa inuu bartaa. Markasta, walaalay, waa saa, insha Allah. Halkan, record the new word you have learned. So ereyga cusubaa barata waa inaad record garaysa, means meel baad ku qoranaysaa, meel baad ku qoranaysaa, so ma sidaa u iloobi markaste. So that's how you continue the ereyga. Haddaad dhegaysto, haddana stop, do all of that, because it's not only one, hal waxa ku ekaane. Continue, qor, akhri, maxaa yidhahdaa, dabool, adigu isrecord gare, isdhegayso. Markaste haddana halkan, read out loud. So maxaad subinaysa? Ereygii kor baad ugu dhawaaqaysaa. Markaad kor ugu dhawaaqda, faa'iidu leeyahay waa maxay? Wax adigaa ismaqlaya, waxaad ismaqlaysaa inaad qalad akhrinaysa in kale waad ismaqlaysaa. Haddaad ismaqlin, then ma fahmi karto. Waa inaad out loud u akhrisaa markasta, walaalahay. Halkan, read children's book, akhri buwaagta caruurta. Maxaa loo leeyahay? Sababta buwaagta caruurta waa way sahlan yihiin, waa hoos, way sahlan yihiin markasta, insha Allah, walaalahay. Mafahant? So that's a good to find. Dadka qaarka wuxuu, "Oh, you know what, English maa barata? Ha, newska akhri." Newska, a news not gonna teach you, confuse kaa dhigaya. You have to get ama waxyaalo sheeko ku saabsan oo kale, filmaan yar yar oo sheeko ku saabsan. That's a good thing. Waa markasta oo sahlan oo sheekooyina. Okay, TV show oo kale wuu fiican yahay, oo familyga oo kale iyo ereyaan fahmayn xataa haddaa fiirso farta ereyg waad kasoo dhex bixinaysa, waad fahmaysa. Laakiin news baan aadaya, that's a wasting time, walaale, unless aad tahay qof si fiican wax u yaqaano oo kale. That's not bilaa waa tahay. Don't waste your time over there markasta, walaalahay. Halkan, try flash card to boost your vocabulary. Flash card waxaa laga wadaa warqado yaryar afar gees camal intaad goysid, waa dhinac baxda ugu qoraysaa, vocabulary baad ugu qoraysaa. Qaybta gadaalna waxaad ku qoraysaa macnihiisa oo English iyo macnihiisa Soomaali baad ku qoranaysaa. Markaste markaasoo intaad fiirinaysaa, dan hagaa fiirinaysaa. Markaad tiraad waad barata asdhaad markiino, waad iska dabooleysaa. Ereyadii aad soo qaadanaysa oo kor koray unbaad fiirinaysaa, waad qoraysaa in aad saxsan tahay in kale. Marka walaalahay, that's all you need. Makaste intaas haddaa raacdid, makaste waxa waaye waxaaga dhan wuu fudaanaya, waxaaga fud. Laakiin noqo qof joogto ah, noqo diidiinkii oo kale, noqo diidiinkii iyo maxaana bakaylihii ordaay. Ma aragtaa diidiinkii booski? Waay diidiinka booski u gaaray tartiib, maalin walba, maalin walba, maalin walba. Mafahad wuu gaaray meeshuu rab wuu gaaray. Intuu bakaylaha hurdaay, diidiinka wuu sii socday. Marka adigna saas bakaylihii oo kale noqo, maalin walba tartiib tartiib. Sababta markaad wixii roor aad ku degdeg aad u barto, maad wixii degdeg baad ku iloobaysaa, wallahi bilah. Marka jaamacadda la dhiganayo saas oo kale, maalintiiba waxaana la siinayaa almost 300 pages ayaana la siinaya. You can't remember ma kaste. So qofku inuu break ka qaato oo casharadii ku noqdo is a good thing. Otherwise waxa dhan waa barad, sanadkii oo dhan waa barad. Marka sanadkii dhamaad waxaad ka haysid malaha, banaankaa ka taaganta. Marka walaalahay, that's not a good thing. In fact, it's wasting time oo kale waay. In fact, marka walaalahay, waxaan idin sheegayaa wixii tartiib ha kuu yaraado, special gabdhaha caruurta haysta oo kale, ha yaraysan, is a little bit, little bit. Haddana waxaan kaloo idinkula talinayaa, waqtigaaga waxaad ku dhamaysid fiiri. Waqtigaaga xageebaad ku bixisaa? Intuu ku dhumaa waqtigaaga? Waqtigaasay maalin walba markaad seexanaysid waxaad fikirtaa, saaka markaad ka kacd ilaa iyo hadda talo maxaan suubiyey aniga? Maxaan waqti iska dhumiyey? Maxaan faa'iida maanta? Haddaa saa ku xisaabsantid, waxa waaye waqtigaaga meesha qaldan uu ku baxad ogaanaysaa, waad ka celinaysaa. Waxaad noqonaysaa qof dantiisii uu macnaha rabay inuu gaaro ayaa noqonaysaa, walaale, markaste, insha Allah. Marka walaale, waxaan idin rajeynayaa khayr iyo caafimaad, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.